Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha madasha wadatashiga aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Bariga Burco. Shirkani googooska ah oo muddooyinkii u dambeeyeyba magaalada Hargeysa uga socday dhallinyarada aqoon-yahanka beesha Bariga Burco ayaa maanta lagu soo afmeeray shirweynahaasi, waxaana ka soo qayb galay waliba haldoorka beeshaasi ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana lagaga dhawaaqay ama iyo bayaano u soo saareen aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Bariga Burco. Intii shirkani socday ayaa qodobada shirkani ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: waxa ay saluug ka muujiyeen aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Bariga Burco saami qaybsiga xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen in shaqadii laga eriyey shaqaalo tiro badan, markaasina si isdaba jooga xilalka looga qaaday bay yidhaahdeen mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah oo isla beeshaasi ka soo jeeda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in gaar loo bidhaansanayo bay yidhaahdeen dhallinyarada dowladda u shaqaysa islamarkaasina ka soo jeeda beelaha Bariga Burco, kuwaasi oo deegaanadooda laga qadiyey bay yidhaahdeen mashaariicda horumarineed. Munaasabadani oo ahayd qada sharaf kulmisay boqolaal ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Bariga Burco ayaa waxaa lagu lafaguray qodobo ay ka mid ahaayeen horumarka deegaanada beeshaasi, horumarka deegaanada beeshaasi ay degto, saami qaybsiga dowlad, xuquuqda deegaan ahaan ka maqan, loolanka xisbiga Kulmiye iyo midnimada guud ee beesha Bariga Burco. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey qaybo ka mid ah aqoon-yahankii madashani soo qabaqaabiyey, dhallinyarada beesha, haweenka, waxaanay si isku mid a dhammaantoodba ay diiradda u saareen duruufo qallafsan oo ay sheegeen inay ka jiraan deegaanadooda iyo sidii go'aamo midaysan looga soo saari lahaa arrintaasi. Furitaanka shirka dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhallinyarada, aqoon-yahanka, mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xusbiga Kulmiye, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo haweenweynaha beeshaasi.
Waxa aan doonayaa inaan fariin halkan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii ballannuu sameeyey, ballanqaaduu sameeyey. Ballanqaadka Ilahay Qur-aankiisa wuxuu uhi: "Ufu lcahd ina alcahda kaana mas-uula." Ballamadii uu madaxweynuhu qaaday, waxaan leeyahay madaxweyne, intaa halkan fadhida iyo inta ka maqanba waxay kaa codsanayaan inaad fuliso ballamihii aada qaaday.
Hala tago geedkii beesha Habarjeclo caanka ku ahay, annana haddaanu haweenka nahay waanu idinku taageeraynaa.
Talada guud ee reerka iyo beesheennana waxaa dee mustambeed u ah suldaanka guud iyo madax dhaqameedkeenna. Innaguna waxaa la yidhi raqba waa ku raggeede, dee innaguna intii nagaga beegan ee aynu uga fara dhuudhuubannahay ayaynu ka tashanaynaa.
Mudane madaxweyne, xisbigii waxaad kula wareegtay markaad guddoomiye ahayd muddo 45 cashaa, 2 sanuu kula marayaa. Xisbigii annagaa ku doorannay, waa inaad xisbigiina siisaa, waa inaad xisbigii nagu soo wareejisaa, waa inaadna suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo gacanta u gelisaa.
Xagga xisbiga nin baa muraayad helay, sawir saasuu isu eegayoo waxaa lagu odhan jiray aabbaha baad u eegtoo, dabeedna sawirkii aabbihii buu mooday. Intuu qaatay buu sariirtiisa dhinaceeda gashaday. Subaxii markuu shaqo tegayuu sii eegaa. Gabadhiisii unbaa istidhi, ninku halkan wax uu ka eegayo bal eeg. Way eegto, iyadii baa isku aragto, waxay tidhi, waa naag kaluu qabo. Way isqabsadeen markuu yimi, naa waa aabbahay, waar waa naag kale yaa iyadu markaa si ay isu eegta isgaranayso. Nin bay ula tageen. Ninkii bay yidhahdeen, dee arrintaasaa jirto, sawirkaa isna naagtaasuu sitaa oo uu aaminsan yahay, isaguna aabihii buu haystaa, iyaduna naag kale u haysataayoo dee lala qabo. Ninkii baa intuu saas u eegay ayuu yidhi, labadii nin waa khaldantihiin, sawirkana waa kaygii, bilaash baa isku haysataa. Ma fahamtay? Marka horta xisbigana halkaa isaga arrintiisa u dhaafi maayo.
Intaasi kadibna waxaa bilaabmay doodo iyo falaqayn qof qof looga ururinayay afkaartooda iyo fekerada ay qabaan dadkaasi isugu yimi madashaasi. Guddida shirkani ayaa iyada amuurahaas iyo afkaaraha ah iyo fikirada dadka ururinayey wadatashi dheer kadibna waxaa gebagabadii shirkani laga soo saaray bayaan dheer oo ka turjumaya wixii lagu heshiiyey, waxaana lagu dhawaaqay go'aamadaasi shirkani ka soo baxay.
Maanta oo Isniin ah, taariikhduna tahay 17-ka Februari 2020, waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka qabsoomay shirweynaha aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo. Shirweynaha oo lagu lafaguray xaaladda guud ee beesha iyo ta dalku haatan ku jiro ayaa waxaa maanta laga soo saaray qodobadan soo socda. Horumarka. Shirweynaha aqoon-yahanka waxaa la iskula qaatay in gobollada bariga aan wax horumar ah oo la taaban karo laga samayn muddadii 2da sano ahayd ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinkan Waxaa si cad uga markhaati kacaya saamiga gobolladaasi ka heleen mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF iyo mashruuca horumarinta dowladaha hoose iyo maamul daadejinta ee JPLG-ga. Waxaa kale oo marag madoon ah in aanay ka muuqan miisaaniyadihii 2018, 2019, 2020 wax mashaariic horumarineed ah oo buuran oo loo qoondeeyey deegaanada beelaha Habar Jeclo iyo guud ahaan gobollada bariga. Waxaa intaa dheer in uu gaabis weyni ku yimi geedi socodkii dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco. Qodobka labaad, saami qaybsiga. Aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo wuxuu saluug iyo qawad ka muujiyey saami qaybsiga xukuumadda, hay-adaha madaxa bannaan, fursadaha shaqada iyo qandaraasyada dowladdu bixiso, oo aada mooddo in ay u xidhan yihiin kooxo gaar ah. Waxa ayaan darro ah in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo howlwadeennada iyo shaqaalaha xukuumadda ee ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Tusaale ahaan, waxaa shaqadii laga caydhiyey shaqaale badan oo haddii loo baahdo magacyadooda aanu faafin doono. Qodobka saddexaad, xisbiga. Aqoon-yahanka ka soo qayb galay shirweynaha oo dhammaantood ka mid ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye waxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula talinayaan adkaynta midnimada iyo wadajirka bahweynta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha inuu fuliyo heshiisyadii, ballanqaadyadii iyo habdhaqannadii xisbigu xeerka u lahaa. Qodobka afraad, Ceel Afweyn. Shirweynuhu wuxuu si buuxda u taageeray heshiiskii nabadda ee dhowaan ku dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay Ceel Afweyn, wuxuuna ugu baaqayaa waayeelka iyo waxgaradka labada dhinac in ay fuliyaan dhammaan qodobadii heshiiska iyo in ay ilaaliyaan nabadda. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.